Hogaamiyaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigayey buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda oo uu qoray siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Somaliland ay khasab ku tahay inay wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallo yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Itoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Itoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Itoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilinaya, yaynu arrinteenna u dhiibanaynaa? Bahashu hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqanno oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto. War waa laynaga fiican yahay. Waroy war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Dee mar hardhow mar dhoweyto warka waxaan ku bilaabay qolyo Somaliland midhayn waxay damacsan tahay iyo waxaad aaminsan tihiin. War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa joogaa, taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaalla inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekedda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awaltaa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aada u wiiqaysa.
Geesta kale, Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland aan weli la fulin.
Arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, war bal bahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhegaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayna, wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhinoo 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen.
Guuleed Maxamed Aadan Guleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.